Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Uma Zubeir Salmaan Channel. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana fura. Asxaabii, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa saddex qodob oo aad iyo aad muhiim ugu ah ee barnaamijkeena maanta, insha Allah. Wuxuuna ku saabsan yahay hurdada iyo abaay. Waa sheekada kowdhaha hurdo markii la maqla, asxaabee, meesha ha ka ordina inikoo isdhahayo haddana hurdo may ka hadli rabtaa. Waxyaabo aada ogeynaa jirto oo ku saabsan hurdada, insha Allah kheyr. Haddii aad ogtahayna, walaalahayga kale aan ogeyn. Dadka inta badan isku si ma ahan, isku siina wax ma u fahmaan, isku siina wax ma u oga, insha Allah kheyr. Marka waxaan rajeynaa inaad ka faa-iideysan doonto. Soo dhawaada, insha Allah kheyr. Asxaabe, sidaan hore u sheegaybe, maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob oo muhiim u ah hurdada. Qof walbo bini-aadin ah, qof walbo oo maxaa la dhahaa noole ah, inta badan waxa waaye laasiman qofkii inuu seexdo waaye. Haddii aan qofka seexanaynin, nasasho ma helaayo. Markaan gudagalo barnaamijkeenii, qodobka koowaada waxay tahay in qofka markii oo habeenkii oo hurdaayo ama hurdo qabato, ama sariir ha seexdo ama kursi ha ku seexdo ama joodari dhulka ha dhigto, koley waa seexanaa qofka. Markuu seexanayo waxaa loo baahan yahay dhinaca midig inuu u seexdo. Sababtana waxay tahay, dhinaca midig markuu qofka u seexdo wuxuu helaa caafimaad, sida diinteena suuban ay hore noogu sheegtay. Haddii oo qofka dhinaca bidix u seexdo, wuxuu la kulmaa dhibaato. Dhibaatadaasoo ah, dhinaca bidix waxaa ku jiro wadnaha. Wadnaha waxaa koraayo culeys, culeyskaasoo ah culeyska jirka. Jirka oo dhan markii culeyskiisa oo koro wadnaha, waxaa cadaadis galayo dhiigga. Dhiiggii oo wareegayay si fiican ma u wareegi karo, sababtoos oo ah waxaa saaran culeys ka weyn. Markii oo dhiiggii culeys oo koro wareegitaankiisa, waxaa marka khasab ah in qofkaas oo galo khatar, khatartaasoo ah in oo maxaa la dhahaye neefta ay ku dhigto. Mar haddii qofka uu naqaska ku dhigno, waxaa macquul ah qofkaas inuu dhinto. Marka intaas la gaarin, haddii aad u seexato dhinaca midig oo markii aad ka daasho dhinacan, ileen sariir walba waxay leedahay madax iyo lugo, haddii oo madaxa aad ka daasho, dhinaca lugaha madaxaaga waa dhigin kartaa adigoo seexanayo dhinaca midig. Taasina waxay caafimaad u tahay nafsadaada iyo jirkaaga oo dhan. Waayo haddii oo maxaa la dhahaa bidix aa u seexato, dhibaatadaas aad kala kulmaysid. Waxaa macquul ah marka inaad mar walbo aad ku dadaasho dhinaca midig inaad u seexato. Xataa haddii aad dhinaca bidix u seexato oo neefta ay kugu dhegin, inta badan waxaa jirto dad qaar xawad xawad u seexdaan. Markii dadka qaar calool calool ay u seexdaan, waxaa laga yaabaa qofka muruq inuu galo, muruqaas oo kaa galayo garabka bidix hoostiisa, oo ay noqonayso dhibaato ay kugu noqonayso bixitaankiisa. Waayo markii muruqa oo kaa galo dhinaca bidix, dhinaca bidix oo wadnaha ku jiro, waxaa muruqaas oo ku xirmaa maskaxda. Markay maskaxda iyo muruqii oo meesha ku fadhiya oo isku xirmaan, dhibaataha kuu imaanayso. Marka dhibaatadaas inta ay kuu imaanin, ku dadaal inaad u seexato dhinaca midig, insha Allah kheyr. Qodobkeena labaada waxay tahay, marka adiga aad seexato, meeshay rabto ku seexo, ama dhulka seexo, ama kursi ku seexo, ama sariir ku seexo, meesh alla meeshaa jiiftid, markaa jiifka oo aa kasoo kacdo, ama ilmaha kaa kiciyaan, ama khayla ha kaa kiciso, ama danahaaga u kac, marka uu horeyso ha naqanin qof markii oo soo istaago oo hurdada indhihiis oo kala furo horka istaago. Waayo qofka markii indhihiis oo kala furo horka istaago, wuxuu la kulmaa dhibaato aad iyo aad u weyn, dhibaatadaasoo ah tan soo socoto. Marka qofka oo kaco, waxaa loo baahan yahay marka uu horeyso in oo neebsado, ama asigoo saas usoo jeedo, maskaxdiisana soo jeedo, indhihiisna ay furan yihiin, ugu yaraan 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo inuu sariirta saarnaado. Sababtaasoo ah waxaa meeshaas ku xasiloonayo oo aad u degayo xididihiisa. Tan labaada waxay tahay, markii oo xididihiisa saas ay u degaan oo ilaa 3 daqiiqo oo sariirta saas oo u saarnaado, waxaa loo baahan yahay 2 daqiiqo ilaa iyo 3 daqiiqana inuu fadhiyo oo sariirtii ama meesha oo jiifay inuu fadhiisto. Haddana saas marka uu fadhiisto, waxaa loo baahan yahay meesha oo ka kacay gadaal inuu u fiiriyo. Yacni bini aadinaa leeyahay, wax kastaa hoos kaaga jiri karo, adi ma ogid, mogtahay. 2 daqiiqa camal markaa saas u fadhiisid, meeshaa rabta aadi kartaa, waxaa rabtaa qabsan kartaa. Waayo markaas jirkaaga oo dhan waa wada kaceen oo adiga dhanaa soo jeedo. Laakiin adigoo soo jeedo oo maskaxdaada soo jeedo.
Haddii aad hor ka istaagto markii aad soo kacdo, ama soo nax ama qayla ku kac ama si kale u kacba, calaa tuul aa hor u istaagto, waxaa kuugu dhacayso tallaabadan waxa kan soo socdo. Waxaa kuugu dhacaya waxay tahay in xididahaaga dhan ay kheyliyaan, jirkaaga dhan oo kheyliyo, wuu kaa yeeraan. Sababta wuu u yeerays mataqaanaa? Waa maya. Adi waxaa kasoo kacday maskaxda, indhahaaga way kuu furayiin, laakiin jirkaaga intiisa kale way jiifaan. Saxaabe, dhigihiina fura. Haddii aad soo kacdo, islamarkii aad hor ka istaagto, waxa qaylinaayo waxa waa xididaha jirkaaga. Sababta ay u qaylinayeen waxay tahay xididaha jirka way hurdooyin. Waxa soo kacay waxa waaye maskaxda, sidoo kale waxaa soo kacay waxa waaye indhihii oo kala furan, laakiin jirkaaga waa wili waa hurdooyaa. Markii adigii oo soo kacay, maskaxdaada, indhahaaga ay ku furan yihiin, calaa tuul aa u istaagto, waxa meeshii qaylinaya xididihii hurdaayeen waaye. Xididihiia markay isku buuqayaan, markii ay xididaha isku buuqaan, waxaa imaanaya dhibaato. Dhibaatadaasoo ah in maanta dhan xididaha gacmahaaga iyo lugahaaga ay qayliyaan, adigana aa yaabto, waxaa dhihi: "Maanta maxaa igu dhacay?" Dadka qaara waxaan ku dhahay, waxay tagaan isbitaalay tagaayaan, qur-aan saaray tagaayaan, ayagoo isdhahayaan waxaan waa la daaweyn karaa, oo waqti inay lacag ugu baxdo, waqtina qur-aan ay geliyaan, oo wixiina oo yacni wax daaweey la waayo. Laakiin qofka markuu fikiro gadaal oo isku xisaabo, wuxuu ogaanaa meesha laga haysto. Marka qof walboo biniaadin ah, qof walba meelaa laga haystaa, qof walbana asi nafta ahaantiis asaa isdaaweyn kara haddii oo fikiro oo meeshii dhibaatada ay ka imaado oo u fiirsado. Laakiin markii aad orod isbitaal aad tagto ama qur-aan saar, qur-aanka dhibaato ma lehee, aad meelo u orodo, laakiin aadan nafsadaada ku kalsoonin, dhibaato waaye. Soomaaliye, Uma Subeer Salmaan waaye kow dhaha. Waxaan leeyahay ku dadaala markaa soo kacdiin inaad waxyar neebsataan, markaa neebsataana aad istaagtaan, insha Allaha kheyr. Qodobkeena saddexaad intii aanu gudagelin, Soomaaliweyn meel walbaad joogtiin, waxaan leeyahay haddii aad igu cusubtiin, subscribe-ka dhacdhacdhac igu siiya, like-tana bac, commentigana joog, share-tana shab iyo abbaay. Waa sheekada kowdhaha. Insha Allah kheyr, wax waa iga faa'iidi doontaa haba yaraatee. Soo dhawaada. Sidoo kale waxaan iga codsanaa inaad ii saartaan subscribe channelkayga cusub, Uma Subeer Salmaanto, sababtaasoo ah sababtaan hore u sheegay in channelkan laga naqsaday xayeysiinta, waxba xayeysiin ii saarnayn. Saas ay tahayna, maadaama intaasoo kun iigu xiran yihiin walaalahayga Soomaaliyeed, aan jeclahay mar walba inaan la wadaago wax walbo aniga aan ku faa'iideystay, wax walbo aniga aan kasoo faa'iiday, ayagana inay ka faa'iideystaan, insha Allah kheyr. Saan hore niigu sheegay, wax walbo aniga markaan soo tijaabiyo ama aan caafimaadkiisa aan soo dareemo, waxaan jeclahay in walaalahayga aan u gudbiyo ayagana. Qof walboo bini-aadin ah waxaa laga yaabaa in walaalkaaga maanta meesha laga haayo, qof kale walaalkaaga kalena in laga haayo, ayagana si oo ay ugu faa'iideystaan, insha Allah kheyr. Waxaan rajeynaya inaa i fahanteen. Haddii aan gudagalo qodobkeena saddexaad, asxaabay, sorry, qodobkeena saddexaad waxay tahay markii aad seexanaysa haweenkii, waxaa loo baahan yahay inaad qaadato hal garaaf oo biyo ah iyo galaaskiisa. Sababtan waxay tahay, ma isku aragti adiga daawanayo in haweenkii markaa seexad in adigoo afkaaga khaleel ah aa soo kacdo, ama maxaa la dhuuntaada khaleel ah, waqti damba la joogo, subax la gaarin, waxaa arkay adigoo afkaaga khaleel ah, adigoo dhuuntaada khaleel ah, oo hataa cantuufta awaasan tahay? Ma isku aragtay adoo hurdaa in cantuuftaada aa ku saxato? Sababtaas ma isweydiis? Waxay tahay in cantuuftaada aa ku saxato, in afkaaga khaleel oo noqdo. Sababtaas anaa hadda kuu sheegaya, haddii aad ogtahayna waa ogtahay, haddii aad ogeyn hadda ogow. Sababtaas waxay tahay marka qofka biniaadinka oo habeenkii oo seexdo, waxaa shaqeynaya unugyada jirkiisa, aad iyo aaday u shaqeynayaan, waxaa lagu dadaalaya caafimaadkiisa. Markii ay biyo oo aan ku filneyn ee jirkaas oo ku jiro, qofkaas wuxuu ku saxanaya kow cantuuftiisa. Tan labaadna waxay tahay qofkaas waxaa khaleelaya carabkiisa, dhuuntiisa, asagoo afkiis qax oo soo kacaa. Marka maxaa sidee ugu yacni aad adiga aad samayn kartaa? Waxaa samayn kartaa mar alle markaad soo kacdid, garaafaha 5 koob biyo qaada. Haddii aad shan mar soo kacdid habeenkii, shantaada koob aa cabto, maxaa kaa ba-ay adoo caafimaadkaaga ku dadaalaysid? Waa maya. Biyaha caafimaad waa jirka oo dhan oo caafimaad u yahay, wax walba oo caafimaad u yahay. Marka waxaa fiican mar walba inaad ku dadaasho biyaha, aadna biyo la-aan qolkaaga habeenkii oo naqanin. Habeenkii markaa seexanays, galaaskaaga biyo, haddii aad baqiil tahay waaya galaas biyo la hooyo. Laakiin ani waxaan dadka ula talinaa inay qaataan hal garaafo biyo ah.
Si jirkooda biyo badan markay helaan, wax walbo, dhinac walbo, caloosha hadday tahay, madaxa, dhiiga, meel walba nadiifay ka naqanayaan, waayo biyaha safeeyo waaye. Taasna waa qodobkeena saddexaad. Waa qodobkii ugu dambeeyay, inaad biyo badan qaadato, aa qolka la gasho, si oo adigoo caafimaad qabo subaxii aa usoo toosto oo dhiigaaga oo shaqeeyo oo naqatid qof caafimaad qaba. Waa Umu Subeer Salmaa. Asxaabteeda khaaliga, waxaan leeyahay iyo abbaa iyo abo isku soo wada duub. Waxaan rajaynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Intii taqaan iyo intaan ka seenib, waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiya, insha Allah kheyr meel walbaa joogtiin. Waxaan ni leeyahay haddana mar kale, share gareeya, asxaabtiina kale la wadaaga. Waxaa faa'iida, waxaa fiican walaalkaagan inaad u faa'iideyso oo la wadaagto, waayo asigan inuu ogina laga yaaba dhibaatadana ay haysato. Asalaamu calaykum.